Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Native Somaali TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee 24-kii saac ee lasoo gudbay dunida iyo caalamkii naga soo gaaray. Akhbaaraadka maantadan waxaa ugu dooroon Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ra-iisul wasaare Rooble u diray baaq ku aadan hooyooyinka carruurta ay ka maqan yihiin. Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda ICRC. Banaanbax looga soo horjeedo duqeymaha Kenya ay ka geysato gobolka Gedo oo ka dhacay gobolkaasi. Iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta gargaarkii ugu horreeyey u geystay dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Hase ahaatee daawadu, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe saar barteena YouTube, like garee fiidiyowgan, sidoo kale like iyo follow isugu dar page-keena Facebook. Wax walba ee fikirkaaga qaybta hoose ee faalladeenna ugu rab. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu milaadiga waxa ay ku aastaysan tahay 14-ka bisha Juun sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibadda oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay, maxay ka wada hadleen guddoomiye Cali Yare iyo safiirka Uganda u fadhiya Soomaaliya? Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Uganda, Ambasador Mugisha, waxayna labada mas-uul ka wada hadleen adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Ambasador Mugisha oo ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey xafiiska amniga ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aanay Soomaaliya ka taageerin oo keliya dhinaca militariga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, balse ay taageero buuxda siiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku howlan sugidda ammaanka shacabka. Master Mugisha ayaa inta waxa uu ku daray in xiriirka labada dal uu aada u wanaagsan yahay, taasina ay saamaxday inay dalka Uganda wax ka bartaan ku dhowaad 6000 oo arday oo ku jira kulliyadaha kala duwan. Waxaa kale oo uu sheegay in xiriir wanaagsan ka dhexeeyo ganacsatada labada dal, isaga oo hoosta ka xariiqay in dalka Uganda ku nool yihiin in ka badan 40,000 oo Soomaaliya ah. Dhinaca kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta gargaarkii ugu horreeyey gaarsiisay dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay gaarsiisay deeq raashiin ah dadkii uu saameynta xoogan ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, xilli qoysas badan ay ka barakaceen fatahaadda. Wasiirka wasaaradda gargaarka Hirshabelle Cabdi Mahad Qoorgaab oo la wareegay deeqdani raashiinka ayaa sheegay in baaqyo horay ay ugu jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga soo jawaabtay, islamarkaana duulimaadyo kale ay rajaynayaan, kuwaasoo maalmaha soo socda gaari doona magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dadkii ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa weli helin gargaar rasmi ah marka laga reebo midkani hadda la geeyey magaalada Jowhar. Dhanka kale, banaanbax looga soo horjeeda duqeymaha Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo oo maanta ka dhacay gobolkaasi. Banaanbax looga soo horjeeda duqeymaha ay ciidamada dowladda Kenya dhowaan ka geysteen qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Garbaharey. Banaanbaxaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Canjeex. Sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka qaybgalaya banaanbaxaasi ayaa sheegay in waxa ay ciidamada Kenya ka wadaan gobolka Gedo ay tahay waxaana loo dulqaadan karin, islamarkaana loo baahan yahay in lagula xisaabtamo. Dhowaan ay ahayd markii madaxda maamulka Jubbaland ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo duqeymihii ay dowladaha Kenya dhowaan ka geysteen qaybo ka mid a gobolka Gedo. Dadkii uu dhaawaca ka soo gaaray duqeymahaasi ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loo daryeelo, kuwaas oo ugu badnaa carruur yaryar. Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda ICRC. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas ee magaceeda loo soo gaabiyo ICRC, oo uu hogaaminayo madaxa hay-addaasi u qaabilsan Galmudug, Puntland iyo Somaliland, Tim Philip Rose, ayna ka mid yihiin isku duwaha ammaanka goobaha shaqada iyo maaraynta dhibaatooyinka ee Soomaaliya, Master Kayrl Juwarena, iyo madaxa xafiiska hay-adaha ICRC ee Puntland, Master Maxamed Saciid. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda hay-adda ICRC uga mahad celiyey booqashadooda, waxa uuna Dhageystay warbixin ay ka siinayeen halka ay marayaan howlaha gargaarka bini'aadannimo ee ay ka wadaan deegaanada maamulka Puntland. Geesta kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ra-iisul wasaare Rooble baaq u diray. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda ay ka maqan yihiin dalka Eritreya. Waalidiintan waxa ay hogaamiyaha ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur la wadaageen murugada iyo tiiraanyada ka haysata maqnaanshiyaha ubadkooda, waxa ayna qanacsanaan la'aanta ka muujiyeen guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, iyagoo sheegay inaan xaqiiq raadin loo baahnayn ee loo baahan yahay in carruurtooda deg deg lagu soo celiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa baaq u diray ra-iisul wasaare Rooble ka uu ku aadan carruurta ay dowladda Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritreya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waalidiinta ay carruurtoodu ka maqan yihiin waxa ay banaanbaxyo ka dhigayeen magaalada Muqdisho markii ay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ay ku sheegtay in dagaalkii ka dhacay Itoobiya ay ka qayb qaateen dhalinyaro tababar ay dowladda Soomaaliya ugu qaaday dalka Eritreya. Dhanka kale, booliska dalka Nicaragua oo xirxiray siyaasiyiin madaxweynaha talada haya ka hor yimid. Booliska dalka Nicaragua ayaa xabsiga dhigay siyaasiyiin mucaarada kadib markii lagu eedeeyey inay maleegayeen shirqool dowladda ka dhan ah. Warar hoose oo laga helayo dalka Nicaragua ayaa sheegaya in 24kii saaci lasoo dhaafay ay ciidamadu xireen shan siyaasiyiin, taa oo ka dhigan tirada siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda u xiran ilaa iyo 12 siyaasi. Xubnaha la xirxiray waxaa ku jira shakhsiyaad aada ugu dhowaa madaxweynaha talada haya ee Daniel Ortega. Booliisku waxa ay ku eedeeyeen siyaasiyiintan inay dowladdu shisheeye u shaqaynayeen. Warbixin gudaha waxa ay sheegayaan in siyaasiyiinta la xirxiray ay ka hor yimaadeen qorshe uu marka afraad isugu soo sharaxayo madaxweyne Ortega, taas oo ay sheegeen in dastuurka baalmarsan yahay. Guntii iyo gabagabadii, madaxda Falastiin oo sheegay in wax badan oo wanaaga aysan ka filayn ra-iisul wasaaraha cusub ee Yuhuudda. Hogaamiyaha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in wax isbeddel aysan ka filayn ra-iisul wasaaraha cusub ee Yahuudda Naftali Bennett oo xafiiska la wareegay. Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiin oo la hadlay warbaahinta afkooda ku hadasha, ayaa sheegay in ka maamul ahaan wax badan oo isbeddela aysan ka rajaynayn ra-iisul wasaaraha cusub. Hogaamiyaasha caalamka ayaa madaxweyne Maxamuud Cabbaas u sheegay inay kala shaqeeyaan ra-iisul wasaare Bennett sidii loo sii wadi lahaa wadahadallada nabadda ee gobolka. Sidoo kale, afhayeenka ururka Xamaas Wafzi Marxuum ayaa sheegay in garabkoodu ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhan ah maamulka Yuhuudda inta ay haystaan dhulkooda, sida uu yidhi. Hogaamiyaasha caalamka ayaa sideeba kala duwan uga hadlay isbeddelka maamul ee Israa'il ka dhacay 12 sano kadib. Daawadayaasha iyo saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Saaxiibada qiimaha badan, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, subscribe saar barteena YouTube, like garee fideogan ku soo gaaraya, booqo barteena Facebook oo like iyo follow isugu dar. Qaybta hoose ee faallada wixii fariin iyo fikri noogu reeb. Tan iyo warkaankiisa xiga, nabadgelyo.